Asalaamu calaykum. Isbuucan arrin la yaab leh baa waxay ka dhacday meesha la dhahayo Somaliland. Wadankan Soomaaliya la dhahayo arrimo la yaab leh lagama weynayo. Marka ninkan inta ujeedaan waxaa la dhahaa Cabdiraxmaan baa la dhahaa, waa wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland. Marka waraysi baa waxaa la lahaa TV oo dowladda Israa'iil ay leeyihiin. Marka waraysigiibu wuxuu dhahay oo dowladda wuxuu dadku ugu sheegay Israa'iiliyiinta inay Somaliland ay wax walba ogol yihiin oo ayaga waxaa muhiima inay ictiraaf helaan, saas buu ugu hadlay. Marka waraysigaas waxa weeye videogeeda waa la tusi lahaa, laakiinse ma hayno hadda. Laakiinse waraysigaas waxaa soo xaqiijinayaan miidiyaha ka shaqeeya waddanka gudihiisa iyo waddanka dibadiisa.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Cabdiraxmaan Daahir Aadan ayaa waxa uu ka hadlay hadal habeennimadkii xalay toole warbaahinta Carabta aada u qabsaday, kaasoo lagu sheegayo in wasiirku uu aqbalay in bulshada reer Falastiin la geeyo ama loo raro Somaliland.
Sidaan ugu jeedaan Aljazeera soo xaqiijiyeen soo jeedaan. Haddana sidoo kale interviewga oo ninka laga qaadayay oo reer Somalilandka ahaa waxaa sidoo kale soo xaqiijiyeen maxaa la dhahayay journaal ay leeyihiin Israa'iiliyiinta oo la dhaho Jerusalem Post. Marka waa kanba interviewgii uu qaar ka mid ah inta kusoo qoreen soo jeedaan. Marka sida ugu jeedaan titleka waxaa ku qoran inay ogol yihiin in reer Somaliland ay ogol yihiin in dadka Gaza laga soo raro oo Somaliland lagu soo daadiyo, waa ogol yihiin soo jeedaan. Haddana ninkii wuxuu ku hadlayena way soo qoreen soo jeedaan, indhihiin magu jeedaan propaganda iyo dada ogahay meeshan ay la soo fadhiisan doonaan, indhihiin magu jeedaan. Marka ninkii wuxuu ku hadlaya waa kanaa, waxaa xaqiijinaya journaal oo Israa'iiliyiintu leeyihiin oo Jerusalem Post la dhaho. Marka sida ugu jeedaan wuxuu dhahay annaga wax walba waa ogolnahay buu dhahay soo jeedaan, annaga wax walba waa ogolnahay. Waxaas isku hadlaya waa ninka oo reer Somalilandka ah weye oo wasiirka arrimaha dibadda ah oo Cabdiraxmaan Daahir Aadan la dhaho. Marka wuxuu dhahay annaga wax walba waa ogolnahay, annaga waxaa noo muhiima inaan helno maxaa la dhahay aqoonsi. Marka meeshan Somaliland waa laga waash aqoonsi baa hadda waxaa laga raadinayaa dadka muslimka dhiigooda baa hadda laga raadinayaa yaa. Marka Israa'iiliyiinta si inta ujeedaan dadka reer Gaza oo dhan oo la dhibay oo masaakiinta yaa oo si walba loo galay, waxaa la rabaa intii lasoo raro in Somaliland lagu soo daadiyo. Reer Somaliland waa ogol yihiin saas. Aqoonsi waxa meel walba laga raadinayaa. Xasbuna Allah wa nicmal wakiil. Meesha muslimnimo kama jirto. Haddana waxa la yaab kale waxa weeye arrintan wax ka hadlay ma jirto. Dadka caqliga leh waxaan kama hadlin, dad kale oo madaxda kama hadlin arrintan, wixii mucaarad ah oo meesha ka jiray kama hadlin arrintan, xitaa wadaadadoodii xitaa kama hadlin. Wadaad waaweyn waxaa jira caalami ah oo magac weyn leh oo meel walba laga yaqaano, wax ka hadla ma jirto. Marka waa arrin laislooda ogyahay wey. Marka maanta Somaliland waxay maraysaa in aqoonsi lagu raadsado dadka muslimka dhiigooda lagu raadsado bay maraysaa arrintu. Arrinta kaloo la yaab kale waxa weeye ninkan doqon doqon, wallahi billaah doqon wey, ahbal wey. Marka asaga ma fikarayo, asaga aqoonsi baa in la aqoonsado baa maskaxdiisa o dhan ku xiranta, laakiinse ma fahmayo in dagaalkan meesha ka jira sida inta ujeedaan in uu usoo rarayo Somaliland ma fahamsana asaga iyo meesha madaxda waxa ka ah. Marka 2 milyan oo Gaza markii oo reer Gaza lagu soo raro, dee rabshada dagaalna waa keensanaysaa, saas ku talagala yaa. Haddana nimankan reer Gaza oo markaa la safataan Yuhuudda maxay idinku sameynayaan badinlata oo ayagoo 2 milyana aad soo keensataan xariisataan, dee idinka idinka duulayaan yaa oo rabsho iyo dagaal idinku bilaabayaan yaa. Dee taas waxa weeye wax oo macquula wey oo la ogol yahay yaa. Marka gaala iyo yuhuud la safatid dee waa in la iska kaa celiyo wey. Marka saas waxa weye waa dhici doontaa, aqoonsigii iyo dhulkiiba ayagaa isku qaadan doona, reer Gaza qaadan doona. Marka meesha waxa weye ahbalnimo. Marka ninkan waxa weye caqli mala, caqli mala asaga iyo waxaa la midka meesha madaxda ka ah.